Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba mar ka dambeysay cirka isku sii shareerayda, waxaana haatan mar kale xiisad xooggan oo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhaxaysa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Horey waxaa loo ogaa in dagaal xooggan oo dowladda ciidamadeeda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ciidamo kale oo dhankooda ah oo dagaal xooggan ku dhex maray magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba xiisadaasi xooggan ee dhanka dowladda iyo gobolka Gedo ka taagan ee udhexeysa dowladda iyo Jubbaland dhankeeda haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo dhankiisa la xiriirta gobolka Gedo oo mar kale laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dhankooda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolkan kadib markii digreeto uu soo saaray si uu uga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ka wado. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo bedelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda ah gudoomiyaha gobolka, balse ka hor yimid Axmed Madoobe toosna ula saftay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhankiisa tallaabadan waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankeedu Gedo ka abaabuleyso dhaqdhaqaaqyo ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo wariyey in saanad military ay ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasoo la gaarsiiyey qaar ka mid ahaa ciidamada dowladda ee degmadaasi ku sugan. Wararka kale ee ka madaxa bannaan waxay sheegayaan in maalmaha soo socda sidoo kale ciidamo dheeraad ah laga dejin doono gobolka, kuwaasoo bilaabi doono guluf ka dhan ah maamulka Jubbaland. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan kadib markii lagu kala baxay dagaalkii magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku adkaatay Jubbaland kadib markii maalin lagu soo afjaray ciidamadii dowladda halkaasi ay geysay. Madmadowyo kala duwan ayaana ka dhashay ciidamadaasi dowladda ee dagaalkaasi looga adkaaday, waxaana la isku qabtay dhankeeda cidda qaadaysa mas-uuliyadda ciidamadii halkaasi ama looga adkaaday, islamarkaana qaarkood ay ka tallaabeen xadka Kenya. Dhanka maamulka Jubbaland, war ka soo baxay maalintii shalay ahayd oo lagu daabacay warbaahinta maamulkaasi waxa ay digniin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladdu mar kale ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mar kale ku adkeysanayso dagaal ay ka bilowdo gobolka Gedo. Waxay sheegeen in dowladdu ay og tahay cawaaqib xumadii ay kala dhashay ama ka dhashay dagaalkii ay ku gashay magaalada Raas Kamboni, midka gobolka Gedona uu noqon doono midkaasi lamida sida maamulka Jubbaland ay ku guudiyeen. Waxay warar ay kasoo kordhaa arrintan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dilo raalli ka noqdo.